Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantood waa idin salaamayaa Soomaaliyeed ay meelaad joogtaanba. Dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalayaal. Gooray idiin tahayba dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Faws weeye. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Meelaad joogtaanba intay habeen u tahay iyo intay maalin u tahayba ayaantan waa kala baadhnay. Dhammaantiin walaalayaal Soomaali Maxamed nabadiina waan ku farxaa, baraarihiinana waan ku farxaa. Markii maaragta wanaagga waddankeeni ama dadka iyaga Soomaaliyeed lagu sheego wax walbaba ha noqoteena waan ku faraxnaa. Ilaahay adduun iyo aakhiraba, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha inoo dambi dhaafo walaalayaal. Sidaynu isugu farxayno ama isu jecelnahay ama wanaagga walaalka Soomaaliya markii la yiraahdo qof Soomaaliya saas yiri, qof Soomaaliya dii qur-aanka ka qayb galay oo ku badiyey, qof Soomaaliya wanaaggaa sameeyey markaanu maqalno mar walba waa ku faraxnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dambi dhaafo. Sidaan isugu farxayno oo aan isu jecelnahayna Ilaahay subxaana ha isugu keen dambi dhaafo walaalayaal. Waxaanu ismaqlaynaa ama isgaranaynaa ama iscod garanaynaa waa un Soomaali bes. Tala iyo tawfiiq baa waxaan iscod garanaynaa waa Soomaali. Sida aan idiin jeclahay baan idiin jeceshihiin oo mar walba aad muxuu hayto aad koomatiga uga soo bixisaan hadalkayga. Dhammaantiin marka walaalayaal waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo, hana isugu keen dambi dhaafo, hana ina cafiyo meelaan joognaba Ilaahay idankiisa biidmillaah. Qofku markuu muslimka uu wax wanaagsan uu ka hadlo waa lagu dhiirageliyaa. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, caruur ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, qofku mar walba markuu qofku wax wanaag hadduu ka hadlo waa lagu dhiirageliyaa, waa lagu garab istaagaa. Sababtay tahay haddii qofkaasi xumaan ku hadlo waad daawan lahaydeen ama waad ka hadli lahaydeen ama waad ka jawaab bixin lahaydeen. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay hal xarafna ha noqoto, hal kelmadoo wanaagsanna ha noqoto, waa sadaqaa la yiri. Hal hadal oo waxa weeye wanaagsan qofkii ka hadlaa waxa weeye waa sadaqo. Ku dhiirageliya mid badan oo fiican ha ka hadlo, ha ku daydeen kuwa kale, waa wax wanaagsan. Mar walba waxa weeye gabdhaha xijaaban oo YouTube-ka ka hadla ama meelaha ka hadla ama maxaadiraha jeediyeen ama hadal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yaha ha jeediyeen, mar walba waxa weeye waa inaad ku dhiiragelisaan walaalayaal. Sidaad maaragtaa u fiirsanaysaan kuwa yowga kale oo aan muxuu hayto aan xaqa ku soconba. Intaas waxaan uga dan leeyahay gabar yar oo indhala oo Xamar inay joogtaan u malaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha uma u waayin, waa u siin lahaa. Laakiin dadka indhaha qaba oo waxa weeye wax walba u jeedo ay dhaafayso waqtigu uu orodka ku dhaafayo ayaa wax lagu tusayaa. Waxa weeye inaad falow garaysaan, inaad fiirsataan, inaad jawaab muxuu hayto aad uga ka jawaabtaan, aad u follow garaysaan. Waxa weeye intaasaa laydinka rabaa, in kale laydinkama rabo. Kuwa xijaaban oo indhaha u dadan yihiin oo leh naloo haddaanu dharka soo dhigano wejiga soo qaawisanaba waad noo faragarayn lahaydeenno, ayagana waa inaad taageertaan oo aad u follow garaysaan, sababtay gabdhaha kalaa ku dayanaya Ilaahay idankiisa walaalayaal. Ilmaheenna iyo caruurteenna iyo banaadkeenna iyo banaatal islaamba Ilaahay ha xafido meelay joogaanba. Waxa weeye marka walaalayaal, waxa weeye waxa wanaagsan waa laysaga daydaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa walaalayaal dad baan ku iri aan maaragtaa aan fiicnayn oon xijaab wadanin oo aan waxaad arkaysaayo malaayiin ay YouTube-ka u joogaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa kuwa xijaaban oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wejigooda usoo xijaab usoo xirtay oo aan koob helayn baad arkaysaa. Marka waxaynu u muuqanaynaa haddaan dadka muslimka ee Soomaalida aanu nahay, waxay u muuqanaysaa inaynu xumaanta jecelnahay, ayna wanaagga mar walba isku taageerin ama wanaagga aynan muxuu hayta ayna isku follow garaynin. Marka taasna waxa weeye waa mid ajar lagaaga qorayo iyo mid aan ajar lagaaga qoraynin.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas xijaaban oo wejiga soo xiratay oo muxuu naqaabka soo xiratay oo ina foolgaraynayna inay ka baxdo, iska dayso, tiraado cidna adiga ku fiirsanayso, ama sida gabdhaha kale ama dadka kale oo muslim iyo gaalo waxay ahaayaanba ha ahaadee, siday dharka usoo dhigteen, wejiga usoo qaawisteen, usoo qaawisa si laguu fiirsado oo aad maaragta ay YouTube-ka kuugu kala kaco. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala waxaan xalaal ahayn. Ilaaha subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa, walaalayaal. YouTube-ka waxa laga helo iyo waxa bahalkan xunka TikToka laga helo, aniga waxay ila tahayna wax xaaraana yihiin, aysan xalaal ahayn intooda badan. Sababtay ta sida lagu keenaya ama sida wax lagu raadinayaaba qalada, sida wax lagu raadinayaaba qalada. Wixii maaragta aan shareecada Islaamka aan raalli ka ahayna waa xaaraan inta badanba, waad ogtihiin. Wixii waxan lagu raadiyaa ma fiicna oo ma wanaagsana. Hooyooyinka iyaga Soomaaliyeed oo gabdhaheena Soomaaliyeed, mar walba waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad qabanaysaan inaa uga baqdaan, inaad Allaha qaadir raxmaanka uga baqdaan weeye. Sababtay ta risiqa aad sidaa ku raadisid oo inaad dabadaada ruxdid, waa inaad wejigaaga soo saartid, waa inaad hadal qof caydid, waa inaad waxa samaysid aad ku heshidna, walaalayaal, waad ogtihiinoo waa xaaraan weeye. Xajna kuma tegi kartid, sadaqo kulama bixi kartid. Markiisii hore waxaa la yidhi rita xaaraana, nirig xaaraana rita xalaala ma dhashaa la yidhi. Nirig xaaraana rita xalaala ma dhashaa la yidhi. Marka gabdhaha walaalahaya oo samaha jecel oo wanaagga jecel, ku dayda gabdhaha wanaagsan oo sharafta badan oo waxa wanaagsan soo jeedinaya oo isxijaabaya oo xijaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u sita. Waxa weeye mar walba inaad ku dayataan oo wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay aad ku dayataan. Sababtay tahay Ilaahay subxaana qaadira wax wanaagsan markaad raadisid, wax wanaagsan baad heshaa. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa muxuu hayto dadka aan muslimka ahayn inay maaragta ay markay gabadhu xijaabato oo ay dharka xijaabka xirato inay kala qurux badan tahay midaan dharka surweelka qabto oo dariiqa ordaysa, inay kala qurux badan tahay oo ay mar walba ay fiiriyaan oo ay fiiriyaan. Waxayna u fiirinayaan waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay ay nafsadooda jeclaatay dharkan ay gabdhahan ay isxijaabeen, maxay qarinaysaa inay isleeyihiin. Marka walaalayaal, waxaad ogaataa nin dharka xijaabka wejigaago aad qarisid haddaad gabdha, waxa weeye maaha nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxa weeye gabdhuhu waa hadli jireen, gabdhuhu ra'yigooday jeedin jireen. Maahan inay gabdhuhu ay qabri ku jireen oo korka ka saarnaa, uu korka xajar ka saarnaa, dhagax ka saarnaa, maahan. Gabdhuhu waa hadli jireen, way dhiiban jireen oraahdooda, dagaalka way geli jireen oo dagaalka waxbay ka geli jireen. Oo waxa weeye maalintii Maka waxay gabdhihii bay ahaayeen waxay ka taliyey oo yiri nabiga xiiro. Waxay ahayd muxuu ahayd Caaishay ahayd, muxuu ahayd, radia Allahu canhu. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan inaysan ahayn gabdhuhu wax dafanan oo aan hadli karin inay yihiin. Ha u malaynina. Gabadhu waxa wanaagsan hadday wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay ay ku hadasho, maahan xaaraan, maahan, waa wax wanaagsan weeye. Hooyadu waxay soo barbaarisay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Xaliime Sacdiya soo barbaarisay, waad ogtihiin. Marka ma ahan walaalayaal, waxa aad aragtaan oo wiilala oo ama qur-aanka tafsiiraya ama muxuu hayto madaxdaayo dhulka haysta, waxaa soo barbaarisay hooyo weeye. Hooyaa bannaanka usoo saartay. Hooyadu marka waa ka qiimo badantaha wax walbo adduunkan Ilaahay keeno subxaana qaadira. Waxaad ogaataan marka waxaa weeye, ha u malaynina hooyadu markay soo xijaabato, dharkeeda asturan soo xirato, haddaysan garbasaarteeda iyo dharkeeda culus ay soo xirato, ay soo xijaabato oon oogadeeda la arkaynin, waxaan wejigeeda iyo gacnaheeda inteedan hore oo gacnaha inta saacadda ka horeysa iyo lugaheeda intaa, waxa weye intaas maahan dembi maahan walaalayaal, dembi maahan. Gabadha wejigeeda ilaa iyo intaan maaragtaa iyo muxuu hayto wejigan intaan faceka iyo gacnaha intooda hore inta saacadda ka horeysa iyo lugaha intoodaas kabuhu ku jiraan, wax dembiya maahan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala hainoo dembi dhaafo. Innaga in wanaagga laynoo kaga daydo, Gabdhaha Soomaaliyeed in wanaagga looga daydo, meelay joogaanba wanaagga looga daydaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way xijaabtaan gabdhaha intooda badanu, meel kasta ha joogaan, dabad iyo dal meel kastaba ha joogaan, waa xijaabtaan iyagoo u xijaabanaya Ilaahay dartiis subxaana qaadir, aysan cidna aysan weji uga rabinin oo aysan cidna wanaag uga rabin, laakiin iyagoo sharaftooda iyo jismigooda cadaabta ka ilaalsanaya ayay xijaabtaan oo dharkooda xirtaan. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu isku boorino. Waxa weeye say u arkaanin kuwa yararkaa, ilmaha gabdhaha yararkaa oo aqligooda ku filnayn, siday u arkaanin haddaad xijaabatid falowga aad ku heli lahayd qaawanaanta inaad xijaabkaba ku heli kartid. Inaynu tusno weeye oo waxa weye ayna ka bartaan ilmuhu, gabdhuhu ina ka bartaan, dhallinyaradu ina ka barato. Wiilka quruxda badan oo sharafta badan oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanaa waa ka qaymo badan yahay wiilka muxuu ahay ta kale, waa ka qaymo badan yahay. Taas anigaa idinku iriyo, anigaa hooyo ah oo gabarna soo ahaa, hooyana hadda ah, waa ka qaymo badan yahay wiil walba intuu ka edebsan yahay oo ka akhlaaq wanaagsan yahay oo ka dabeecad wanaagsan yahay oo ka muxuu hayto ka daacadsan yahay oo Ilaahay uga dhow yahay, waa ka fiican yahay nin walboo maal haysta, waa ka fiican yahay adduunka ninka maalka adduunka ugu badan haysta. Wiilka yar oo sharafta badan oo qiimaha badan oo Ilaahay subxaana qaadira ka baqa oo Ilaahay dartiis waxa weeye wuxuu samaynaya Ilaahay dartii u sameeya, wuxuu ka harana uu Ilaahay ka reebana ka harsan, waa ka qiimo badan yahay ninka maaliye adduunya haysta. Haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay ama hooyooyinka Soomaaliyeed nahayna, waa nooga qiimo badan yahay. Maahan adduunyo in laysku raaco, maahan in xoolo laysku raaco, maahan waxaasoo dhan. Qaluubtan Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigan yar oo Ilaahayna ku abuuray ayaa dadka kala saara, kaasunbaa dadka kala saara. Qof baa wanaagsan oo Ilaahay ka baqo, wuxuu sheegayna Ilaahay darti u sheega, wuxuu ku hadlaya hadalkiisu qowl Ilaahay subxaana wa tacaala, qowlka uu Alla soo dejiyey ka mida ku hadla. Midna waad arkaysaan mid been iyo nasaab iyo balaayo iyo masaa'ib iyo dagaal iyo xarbi iyo qaylo iyo ku jira. Isku qaymo iyo isku qaayo maaha. Gabadhuna sidaasoo kale uga qaymo badan tahay midda kale oo dharka dhigatay oo waalan oo hadlaysa oo qaylinaysa, oo waa ka qaymo badanta midaan mu'minada ay wejigeeda qarisay oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay sheegaysa, waa ka qaymo badanta midaan dharka soo dhigatay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeni dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxaan naga hadal siinaya oon rabnaa inaan uga hadalno YouTube-ka, waxaan arkaynaa dhalinyarada gabdhaha oo waxa weeye aan qaangaarka ahayn oo maskaxdooda ku filnayn oo waxa weeye wax badan oon Ilaahay raalli ka ahayn sameynaya. Sababtay ta hooyaa nahay, gabdhaanu leenahay, wiilal baan leenahay, wanaagga iyo quruxda iyo sharaftana carruurtayada waa la jecelnahay haddaanu Soomaali nahay. Waxa weeye muxuu ahayto mar walbana waxaanu ku dhiiragelinaa ilmaha iyaga iyo ilmaha muslimiintaba, gabdhaha iyaga iyo gabdhaha islaamkaba, inay ka xigaan inay waxa wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay ay qaataan. Waxaad wanaag ku weyday sharaf darro iyo qaylo iyo dhib laguma helo. Mar walbaba ogaada, risiqi Ilaahay subxaana qaadira kula maagayna ama YouTube ka hel ama bannaan ka hel ama cirka ka soo hel ama dhulka ka soo helo, mar walba waad helaysaa. Hadda ka hor walaalayaal, gabdho yaryar oo aan dhalay oo jaamacadda dhigta ayaa waxay iska soo duubi jireen, waxay soo duubi jireen jaamacadday soo duubi jireen maxaadarooyinka, iyagoon ku qabanaynin macalimiinta iyo aysan meelaha ku qabanaynin ayay codka soo duubi jireen. Marka gacnahoodaa ku jiray iyagoo meelaha maaragta muxuu ahaa meelaha kan waxay dhigataa, midbaa waxay dhigataa, ii sheeg, waxay dhigtaa axyaaga, iyagoo waxyaalahaasan sameynaya iyo kiimiyaaga ma kiimiya markay sameynayaan waxyaalaha isku dardarayaan gacnahooda iyo waxyaalaha ay sameynayaan iyo waxaasoo dhan bay soo sawiri jireen. Maalintii dambaa waxaan ku idhi gacnahooda iyo lugahooda iyo maryihii cadcadaayo ay qabeen iyo waxaasaa ku jiray YouTube-kooda. Waxaan ku idhi, anigu haddaad wax iga maqlaysaan, wallaahi alcadiin, haddii malaayiin laysiinayo, malaayiin saacaddii gacnahayga inaana ku dareen. Wuxuu u marahayay 800 buu ku dhowdhowaa, tamaanimiyuu ku dhowdhowaa. Wallaahi baan ku dhaarta, maalintii bay masaxeen. Beri Ilaahay aakhire lay weydiin mahayaan ku iri.
Lugahayga iyo gacanahayga aan soo sawiro, maxaaba kaa yeersiiyey? Idinkuna adinkoo saraawiil qaba oo maracad korka ka qabaa, lugihiinni iyo maryihiinni baa muuqdaan ku iri. Maalintii baa la wada masaxay YouTubekii, siduu u dhammaayo dhan baa la masaxay oo la tirtiray, oo la yiri wax masqaala daratina intaanu cadaab ku mutaysan lahay wacda luusan dib dimba noo sii dabadabaynayn. Weli ana carabi buu ku baxayay kooda, oo waxa weeye daqiiqadiibuu intaa jarahayay. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan, qofku waa inuu wax walba uga tagaa Ilaahay dartiis. Qofku waa inuu uga tagaa Ilaahay dartiis, wax walba uga tagaa. Wixii xun oo dhan uu ogyahay in dhib uga imaanayso, waa inuu ugaga tagaa Ilaahay dartiis. Marka waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa, walaalayaal, in gabdhaha yaryar oo Soomaalida oo YouTubada dhagaysta inay dhagaystaan warkaygaas oo ay ogaadaan waxa sharafta ugu jirto iyo waxa sharaf darradu uga imaanaysa inay ogaadaan. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo, walaalayaal. Maanta waxaan clipkan u duubahayaa waxa weye waa gabdhaha yaryar weeye, waa gabdhaha yaryar, wiilasha yaryar, dhallinyarada. Wanaagga iyo sharafta iyo quruxdu inay ka qiimo badan tahay in malaayiin addunya haddii lagu siiyo, magaalada adduunkan oo dhan intii silig lagugu soo xiro furaheeda lagu dhiibay, inaysan saweynin adduun iyo aakhiro, inay kala badan tahay ayaan uga dan leeyahay, walaalayaal. Ilaahay marka dembigeena iyo dembi waalidkeen baha dhaafo, walaalayaal. Waxaan jeclahay inaad maaragtaa sidaa aan anigu niyadayda aan uga aan maaragtaa aan u jeclahay ilmaha Islaamka, ilmaha iyaga Soomaaliyeed, inay mar walba ka qiimo badan yihiin wax walba, inay ka qiimo badan yihiin, inaad adinkuna iila faafisaan oo aad adinkuna iila taabacdaan oo adinkuna adinkuna ka soo hadashaan oo mar walbaba ka hadashaan. Intaynu wax xun faafin lahayn, aynu wax Ilaahay raalli ka yahay aynu faafino, insha Allah. Waana idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.